Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha koonfurta Soomaaliya Xasan Garguurte oo soo gaaray Maxaas iyo arrimo kale. Wararkii ugu dambeeyey, howlgalladii ugu dambeeyey khawaariijta gobolka Hiiraan. Intii u dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Soo dhowaada, maalin wanaagsan. Janaalka reer Hiiraan weeye. Haddaan ugu cusubtaa nagu soo biir, barnaamijkana dad badan gaarsii. Madaxweyne Culusow Garguurta Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Gaalkacyo intii ka soo bilaabato, madaxweynaha ka eh Xasan Sheekh wuxuu soo gaaray Maxaas, Hiiraan, Soomaaliya. Saad ogtihiin, Maxaas waa xarunta gobolka Hiiraan. Waayadan dambe war la qabaa xiise male, ishiina ku arkayseen hadday tahay dad iyo bulsho iyo soo dhoweyn iyo horumarka iyo sidii u taalo. Beledweyne waa laga maarmay, sooma aragtiin? Xarunta gobolka Hiiraan waa Maxaas laga bilaabo maantay. Dadkuna waa inay saas u bartaan. Beledweyne caasimadda labaad waa reer Maxaaseedku horumarkooday ku gaareen inay intaasoo bulshaha timaado, magaalo saas u horumarsan noqoto, cadowga iska celiyaan. Waa waxay ayagu gacmahooda ku keensadeen. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday garoon diyaaraduhu ka soo degaan kana haadaan. Maasha Allah, aadaan usoo dhaweynaynaa, laakiin waxaan aad usii dhawey doonaa markaa aragnaa soo hirgalay. Waan ognahay dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, marka Hiiraan laga soo tago, meel kasto madaxda Soomaalidu heer maamul goboleed ama heer federaal meeshay tagaan oon dadka waxbay u sheegaan, waxaasna wax badan kama qabsoomaan. Ma aragno ayagoo qabsoomo. Kama hadlaayo Maxaas bes, waa meel walba. Madaxweyne kastaa markuu meel booqdo dadka waxaasaan samaynuu yidhaa, laakiin mahadcelinta iyo uga amaalnaqa qofka waa wixii markaas waxa la fuliyoon aragno. Garoonkii oo la dhisaayo markaas, garoonkaas Xasan Sheekh Maxamuud ijir Allaha ka siiya waay, laakiin hadda waa naloo sheegay, siima hor dhacayno, waa soo dhawaynaynaa oo keliya. Eebbe idankeeda hadduu leeyahay, madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu tago Ceel Qooxle. Safarku waa qabyo. Madaxweyne hadduuna tegin Ceel Qooxle oo dagaaladii khawaariijta lagula jiray deegaanka taariikhda ka galay ah, waa inuu tagaa Ceel Qooxle. Madaxweyne waa inuu tago. Madaxweyne, Ceel Qooxle tag, tag. Adigana way kuu fiican tahay, annagana way noo fiican tahay. Annagu madaxweynaha noo yimidaan dhehaynaa, adiguna madaxweyne ugu horreo Ceel Qooxle tagaa noqonaysaa. Marka isku wada danaana, isku wada danaana. Annaga madaxweyne Ceel Qooxle markuu noogu yimaado oo ku faraxsanna, aadaan ugu faraxsanna. Adiguna madaxweyne ugu horreo Ceel Qooxle tagaad noqonaysaa, adigana magacay kuu noqone, annagana waa ku faraxsanna madaxweynaha noo yimid. Marka kale macaash waxa la yidhaaha jiro. Ceel Qooxle tag hadduu Eebba idankeeda layaa, Tardana tag, safarka dhammaystir. Ree Hiiraanku aaday kaaga mahad celinaa, waa dowlad jecel yihiin, maku iloobaan xataa. Haddan kuu sheegay, madaxweynaha noo yimiday kuleeyihiin. Tag marka, safarka dhammaystir, hore u soco, soo dhammaystir furumaha, tag Galhareeri tag. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Soo dhowow, waa dalkaadii iyo dadkaadii. Waxaa Ilaahay mahaddiisa dameerkii guud laawahay inuuna meesha joogin, waa alxamdulilah. Waa ogahay, waa sawir jecel yaha mugta, sooma raacin, lama socon. Bidixdii isku salaameena u malaynaa Xasan Sheekh ina Shabaab la xoreeyo uu rabaa. Cali Guudlaawna waa Shabaab. Marka waxaan u malaynaa bidixdii isku salaameen, ya bidixdiina isku salaameena u malaynaa. Anugu Xasan Sheekh Garguurta uma bixin, uma bixin, anugu uma bixin magacaas. Magaciisaan ugu yeeray, ha layga dego, raalli ha layga ahaado. Magacaas anugu uma bixinin. Xasan Sheekh anima u baxshay? Waa maya, waa lagu wanqalay soomaan. Magacii lagu wanqalaan ugu yeeraa. Anigaba janaalka reer Hiiraana la yiraa, qofkii iigu yeeraa waxba igama hadlaynin. Taa waa taasaa. Kuma dheeraanaya safarka madaxweynaha, ballanqaadka aaliboorka, soo dhoweyntiisa diiraneed. Dadkiisu aaday u jeclaayeen madaxweynaha, waa arkayseen. Waa dad dowladnimada jecel, soo wada baxay, macwiistooda soo darfallaabtay intooda badan. Marka madaxweyne, waad aragtaa dadka reer Hiiraan si u dowlad jecel yihiin, lagaagama sheekaynayo, ishaada kuu macallina. U malay maayo inaa arkaysid meel saas dadku usoo wada baxo. Waa degmo, yaa degmo, waa magaalo caasimada maaha, Beledweyne maaha, waa Maxaas degmo. Intaasoo dada sakiiri kabiir lasoo baxay. Waa inaad kala garato dadka dowladda aad u jecel yihiin madaxdeeda iyo dadyooga kale. Meela waxaa jira markaad tagto laguu soo bixi doonin, ama dad yaroo maamulka u shaqeeya soo baxaan oo khawaariij laga cabsanayo. Meeshaan dadkaanu amuu Shabaab ku arkaado madaxweynaha la sawiran kama baqaan, sooma kala harin. Ishaada macallin ka dhiga. Marka yaa madaxweynaha Soomaaliya jecel, yaa soo dhoweey, yaanan kala harin, yaa mudan garoon wax ka badanay mudan yihiin. Laakiin dadkaan soo dhegadhegaya, anuu fariintaan soo dhegadhegaya. Madaxweynaha booqashadiisa waxaa ka dhimanay yireen ree Hiiraan.
Ceel Qooxle inuu tago, ilaan bulshadu waxbay ku sheekaysataa moogtahay oo niyadooda ku jiro. Marka waxay dadku ku sheekaystaan anuu kuu sheegaa, Ceel Qooxla ka dhimanay dhaheen, ha yimaado Ceel Qooxle madaxweynuhu safarka. Intaas ka badanaa joogta Ceel Qooxle oo dada hal xaba ka hari maa. Shabaab ka cabsan maan dadku, meelaha shabaabka laga cabsanaa dad badan sooma baxaan, laakiin Hiiraan shabaab xuray ka tahay. Marka madaxweynuhu Ceel Qooxle insha Allahu intaas fariintaa shacabkan kaaga sida anoo ka mida soo dhawow mudan madaxweyne. Taas waa taas, waa soo dhoweynta iyo marxabaynta madaxweynaha noo yimid. Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka reer Hiiraan ee shacabka ah. Wax badan iska indha tireen habeen hore iyo xalaybo. Xoogaa shilaa dhacay. Shilkaasna dadka inaan ka wacyigeliyo waa adunkuna waa inaad gaarsiisaan. Dhowr habeen hadduu Eebbe idankeeda leeyahay waxaa dhacday dadku inay xoogaa dad ay jibiyeen bandowga. Hiiraan banda baa saaran kurtigeed. Habeenkii qoraxda hadday dhacdo meel kasto wixii 2 saac ka bilowdo wixii mootaahu waa bandow, ma socoto Hiiraan oo dhan. 4 saac haddii la gaarana qofkii socda waa shabaab Hiiraan sida hadda ka jirto. Ma ogidina umalayna maanta ka hor ma maqlina. Habeen hore ninaa dhaawacmay, xalayna ninaa shahiiday oo kamac ku dhintay. Waxaa la rabaa marka dadka shacabkaa, walaalayaal, waxay dhintay dhinteen, ama amiirta in la dhegeysto. 4 saac kadib lama socon karo haddii la yidhi qofkii socda waa shabaab, xabada lagu dhufanaa, waa dhibaato inteeda la eg. Dadkii marka dadaa waxay iska jecel yihiin habeenkii markii la seexdo ama xaafadii ilmihii soo fiirisaa, dhulkiina waa furan, qofkii socdaa dhahaya shabaabaa inta mare, qofkii xabadaa la iskaga dhufanaa, dhibaato inteeda la eg waa. Shacabka waxaan leeyahay, ilmaadeerayaalow, haddii la yidhi salaadda cisho kadib mooto ma soco karto, dadkan hadda dhibka ku wada dhacayna mooto lagu siday habeen madow, horta mootaaliid waa dembiilayaal, amarkay jibiyeen, dadkaas dhintayna sabab ayagaa u noqda, Ilaahay u naxariisto. Dadka hubaysanna midaan leh, nimayow, dadkayni waad aragteen, waa dad duur, bandowga la sheegaa warkama haayaan. Qofkii aan xabad la iskaga dhufanin ha la hubiyo, xaayeed ha la yidhaahdo, shabaab maata ha la yidhaahdo, ha la istaajiyo, yaan lagu degdegin, yaan dadka lagu degdegin. Hubsiina halaa la siistaa ha la yidhi, hubiya. Labadii dhacdo ugu dambaysay oo la yidhi shabaaba meeshaan sii socdo, dadkeena inay shabaab noqon dhibna ku dhacay, qaar dhinteen, in la hubiyay ahayd. Dadkana waxaan leeyahay, niman, haddii la yidhi 4 saac kadib qof soco kara male, guud ahaan Hiiraan oo dhan waa bandow, qof qoray wato roonda bisa soco karo. Naftarkiinu waaga bariista maalinta cad baxa, iyadoo layidhi ogyahay baxa, xalaal maalina la quutaaha la yidhi. Waan ogahay qofku wuxuu isleeyahay berri howlaa lagaa rabaa, dagaalaad geliya cawada ama ilmihii soo fiirisaa. Habeen madow waa la hurdahayaahe, furdug dhehe inta weli la jeefay imaabuu isdhaha, mid kaloo roonto ku jira qofkii dilaa. Marka waa dhib, waa dhibaato inteeda la eg, waa ma fiicno, problem socdo waa ilmaada reelo. Marka horta kow, mooto dadka sabab aa ku qaadiin male. Waxaa igu maqaalaa qofkii markuu rabo inuu inta la hurda caradii soo fiiriyo mooto wacdaa, mootadaa ku badan meesha, mootadii qofkii qaadee. Marka mootana maxaa lagu ballamay? Maqrib cisho kadib inayna soco karin. 5 saac habeenimo marka qof sidaa asa qofkii waxaa lagu dilaa kama intaa u wadaa. Marka ninka xalay mootada ninka ku qaaday waa in la soo xiraa, amarkuu jibiyey, dhimashadana sababuu u yahay, kaalinuu ku leeyahay. Ninkaas hadduu iska lugay lahaa xataa waxaa laga yaabaa inuu aan la arkeenba, laakiin dhug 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 dhuguu ku siinaya la yidhi. Mootaaley dadka dhibaatada ka dhaaf walaalayaal, dhibaa lagu jiraa. Shabaab dhimasho ha nugu filnaado. Dadka aad habeenkii qaadaysaan naga dhaafood soo doonaysaan. Kuwa xabadda iska ridana waxaan leeyahay hubiya dadka, hubiya, ha la hubsho dadka, ha la hubsho dadka, ha la hubiyo, ha la istaajiyo, reedaha ha laga maro. Ma nin xaafaddiisa soo fiirinaya ma shabaaba, ha la kala saaro yaa. Marka taasuna waa taas. Sida kala jooga waa mid degan, balaaya ma jirto, cadowgii Ilaaha naga dulqaaday weli. Laakiin madaxweynuhu siduu sheegay, geedka kurdaha la yidhaaho markii maanta la jara cawada hadduu roob yimaado, Xasan Sheekh xigmadaasaan ka qabtay, subaxii waa soo cifaa soomaa, shabaab waa jirdow yidhi. Marka madaxweynuhu oo haddii uu roob ku daa soo dhalanayo, marka weli wuxuu rabaa jirta bixis, xididadii in la siibow rabaa, xididadii in la siibow rabaa. Remaxaseedka waxaan leeyahay, nimayahow, madaxweynuhu garoonka idiin ballan qaaday, waa inaad ka faa'iidaysataan ood wax qabsataan. Dadku marka xoogaa ay dhahaan Waa la istaajin karaa qof roogsa waaye. Haddii gacanta la qabto waa u sahlan tahay mooho, qof keligiis kici waay, cugsantu ka dheerta garoonkii. Marka waa inaad faash qaadataan ood sii jafjafataan ood cagafya keentaan ood sii xaaqxaaqdaan. Madaxweynuhuna wixii laga rabay keenaa. Hawsha ha laysla wado, shaqada madaxweynaha ha lala qabto, geeda guridda ha lasii bilaabo, xaaqitaanka meesha ha lasii bilaabo, dhagax dhigga ha lasii bilaabo. Garoonkune waa aaliboorka Cilmi Hagar Guure, yaan la iloobin yah. Aad iyo aadaa idiin salaamayaa. Maalintuu idin wacnaato, nabadda ha laga wada shaqeeyo, madaxweynaha la soo dhoweeyo, ceel qooxle ha la geeyo, tarda ha la geeyo, ha loo geel qalo, dadkiisa iyo deegaankiisa wax la qabaa. Madaxweyne, safar salaamahe, waa sii soconayo, shaqo badana kuu taalle. Waa idin salaamayaa. Annagu madaxweynaha haddaan rii Hiiraanna waa taageersannahay, isaguna waana taageersan yahay.